Bu'aale maxay kala maqan tahay? Ninkan dhulka ka maqan waa dhulka Axmed Maxamed Islaam haysto.
Ya.
Dhulka Shabaab uma tirsana. Dhulka uu rabo inuu maamulo ee gacanta cadowga ku jiraay waa dhulka Axmed Maxamed Islaam haysto.
Jubbaland ma Caasimada Jubbaland ma Bu'aale?
Ma dee ninka haystaa nin hadda dan badan ay kaga maqaysan tahay ma aha.
Ya.
Ninka Bu'aale haystaa Nairobi shir kuma galo, Qaramo Midoobay lama hadlo, madasha kuma jiro, Soomaali iyo xildhibaanadeed ma soo saaro. Waa ninkaa xidhka iskaga jira ee dadka iska qarqarxinaya. Bal hadda ogow, dadka uu qarqarxinaya Xasan maaha dadka uu qarxinaya ninkaasi.
Soo kuwa ma hayn in dadka laga qabto.
Xasan maaha dad masaakiin uu cunaqabateeya, dad inayna dhulkaba ka mid ahayn buu niyoonayaa. Waayo hal habeen kama inaan maqal waxaa la qabanayaa Bu'aale. Lafta Gareen baa lagu soo ordaye, imise Al-Shabaabaa uga dhow Muqdisho kor fadhfadhida oo lasoo dhaafay. Bal Ilaahay baa kugu dhaashee, intaas oo boqol oo kilomitir baa Shabaab miisan lasoo dhaafay oo magaalooyin haysta hadda.
183 kilomitr.
Hadde ma hata maaha kuwa duur jooga, magaalooyin kuwa haystaa lasoo dhaafay
oo lasoo dhex maray.
Oo lasoo dhex maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa sida saansaantu tahay dagaal ayaa ka dhici doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana suuragal ah in ay halkaasi ku dagaalamaan labada dhinac ee isku hor fadhiya haatan duleedka magaalada Baydhabo. Waa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Si walba ha noqotee, bal waxaynu qodobkan ku eegi doonaa haddii dagaalkaasi lagu kala adkaado, lagana adkaado dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisa, maxaa suuragal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay samayn doontaa oo markaasi la saadaalin karaa? Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa mar kale ila jooga. Su-aashaa lafteeda ka jawaab, maxaa la saadaalin karaa haddii sidaa ay u dhacdo xaaladdu?
Waxaa la saadaalin karaa haddii sidaa ay u dhacdo ama ay sheegeen iyagoo afkooda ka sheegeen. Saadaal bese maaha, saadaal xog ku dhisan. Saadaal iyo saadaal xog ku dhisan bay kala tahay. Saadaal xog ku dhisan, next waa Jubbaland haddii uu qabsado Xasan Sheekh Maxamed.
Jubbaland mar kale.
Jubbaland mar kale oo new plus Jubbaland ah oo geda laga gelayo. Jubbaland xuduud dheer bay leeyihiin iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudna midda uu istiraatiijiyad oo dhan uu farta dhexda la cunayay meel uu dhul ka weeraro Jubbaland yuu la'aa. Ciidan intii lagu guray diyaarad la geeyey waddanka cidhifkiisa dambe inuuna guulaysanaynin nin walba wuu iska ogaa. Dagaal dagaalkaa ka weyn buu weli u hameyn qabaa, wuu oomaya inuu Jubbaland la galo. Sida ay sheegeenna waxay yidhaheen kuma ekaanayna Baydhabe, Baydhabo markaan gabano Luuq, Gadow, Garbaharey xaggan ka galayna, saasay yidhaheen. Waa siday sheegeen. Hadda taana kuma ekaanayaan, way ka soo laabayaan Shabeellooyinkaa dib loo waxayn, Jawhar baa la qabanayaa, Hirshabeellaa deetana gacanta lagu dhigo oo iyada wax ka hortaaganba jirin. Hadday nimankan sida lacagta loogu shubayo, haddana lacag kale loogu shubayo, hana dharqanyenin la dhahayo Shabaabka. Taa markuu sameeyana Qoorqoor oo isaguna kala qaaran yaa lagu sixidsiinaya. Waa shaxda u sawiran Xasan Sheekh Maxamuud. Shaxdaasi waxay burburi kartaa oo keli ah inay Baydhabo la difaaco maanta oo Baydhabo qaban waayo yay burburi kartaa. Haddii laakiin shaxdaasi ay sidaa u suuro gasho, Jubbaland waa weeraraya, guulaysanaya iyo kumuuna guulaysanina.
Baydhabo muxuu ka sameynaya horta? Bal Jubbaland hadda, Jubbaland waa gudo gooni u toban.
Baydhabo wuxuu ka samaynayaa madaxaana furan iyo Aadan Ansax iyo Xasan Eelaay iyo wixii kale raaci karuu tartansiin. Doorasho qooto qooto oo tii Lafta Gareen oo kale ahaa loo qaban. Ninka uu isagu rabo odhan doonaa wuu soo baxay, ninkaasaa madaxweyne loo sheegayaa. Muqdisho qol la dejinuu iska degi ninkaasi, wax saameyna maamulka kuma yeelanayo. Aag taliyo ciidan lagu wareejiyay noqon doontaa Koonfur Galbeedna. Baydhabo taliyo urur baa degi doona oo maamulaya, sidii waagii maxaan ku dhahay TPLF ay deegaankeena u maamuleysay, taliyayaashu shaalaqayaashu ay u maamulayeen.
Taliyo ciidan baa maamuli doona.
Taliyo ciidan baa maamuli doona Baydhabo fadhiisan, taliyo kalaa marka fadhiisan, xeryo ciidan bay noqon doonaan Koonfur Galbeed. Ciidan meeshuu degana daqaaqumuhu ka dhigaa. Ciidan aaggaa sebel waa lagu siqayaa marka Garbahaarey bay qaban, Luuq bay qaban, taasay ku siqi. Taliyayaashu saasay weligoodba u siqayaan. Marka ciidan kacaankii ah yaa inuu isballaariya la rabaa marka, oo la dagaalamaya keliya danaha dadka shacabka ee meeshaa degan, fulinaya danta hal shaksi oo Xamar jooga oo madaxweyne markaa ka ah oo dictator tabar daran ah. Waxay isu ballaarinayaan Shabeellooyinka. Waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud wada.
Saasay noqonaysaa. Ninkii madaxweynea loo magacaabay la yidhi ee madaxana furan iyo jiniya jaan midku noqdaba ha noqda ee Muqdishu degayaa oo sida Cali Guudla uu degan yahay Muqdisho, yaa qol Muqdishoa la dejinayaa, halkaasuu mushahar yar ku qaadanayaa, madal baan ka tirsanahay buu odhanayaa. Markii shirar fartiisa subag lagu dhuuqaya ana waa lasoo kicin, marka kalena halkaasa lagu celin fadhiisanaya. Waa shaxda u sawiran Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu guuleysan waayo, laakiin yaa iyadana meesha taalo.
Hadduu Guule, okay, hadduu guuleysan waayo waa iman doonaa. Hadduu guuleysto, Jubbaland baa naga baa tidhi. Gede hadda waan ognahay, Doolow marka laga reebo inta kale wax badan oo ka hortaagani meelana waa haystaa, meelaha qaarna aad ba cid ogama hortaagna, soo ma? Marka Doolow laga reebo, Doolowna waa cuna qabatay sababto hawadu ka haystaa, soo ma?
Ha.
Marka Gedo waa fududahay oo dee halkaasoo waa Yurkud iyo kasii gali karaa, ma ka tallaabi kartaa oo ilaa Luuq xalka ka socon karaa. Laakiin Jubbada Dhexana waan ognahay iyada xaaladeeda. Ma Bu'aalu qabanaya?
Bu'aale maxay kala maqan tahay? Ninkan dhulka ka maqan waa dhulka Axmed Maxamed Islaan haysto.
Ya.
Dhulka Shabaab uma tirsana. Dhulka uu rabo inuu maamulo ee gacanta cadowga ku jiraay waa dhulka Axmed Maxamed Islaam
Jubbaland ma caasimada Jubbaland ma Bu'aale?
Ma dee ninka haystaa nin hadda dan badan ay kaga maqaysan tahay ma aha.
Ya.
Ninka Bu'aale haystaa Nairobi shir kuma galo, Qaramo Midoobay lama hadlo, madasha kuma jiro, Soomaali iyo xildhibaanadeed ma soo saaro. Waa ninkaa xidhka iskaga jira ee dadka iska qarqarxinaya. Bal hadda ogow, dadka uu qarqarxinaya Xasan maaha dadka uu qarxinaya ninkaasi.
Soo kuwa ma hayn in dadka laga qabto?
Xasan maya, dad masaakiin uu cunaqabateeya, dad inayna dhulkaba ka mid ahayn buu niyoonayaa. Waayo hal habeen kama inaan maqal waxaa la qabanayaa Bu'aale. Lafta Gareen baa lagu soo ordaye, imise Al-Shabaaba uga dhow Muqdisho kor fadhfadhida oo lasoo dhaafay. Bal Ilaahay baa kugu dhaashee, intaas oo boqol oo kilomitir baa Shabaab miisan lasoo dhaafay oo magaalooyin haysta hadda.
183 kilomitr.
Haddee ma hata maaha kuwa duur jooga, magaalooyin kuwa haystaa lasoo dhaafay.
Oo lasoo dhex maray.
Oo lasoo dhex maray. Magaaladan Al-Shabaab haysta maxaa loo dhaafay haddii taa Cabdi Casiis Lafta Gareen lagu socdo ay baadil tahay? Muqdisho korkeeda oo hebelow u jirta yay fadhiyaan oo iyagoo garhka fidhanayo oo maxaan ku dhahay, shaarubaha iska maleegaya ay fadhiyaan. Shabeellooyinka oo dhan bay haystaan intooda badan. Wadada Laanta Buure xaggaa aade ee maxaan ku dhahay, kolkii Afgooye la joogo, waddada way kala leexataa. Midna xaggan iyo Walaweyn bay soo aadaa.
Midna Laanta Bureed.
Midna xaggan iyo Laanta Buuriya sii aadaa, dhulkaasay kor ugu ordaa. Taayi lama qaadi karo, food lama gelin karo. Iyagoo soo fidhanayay u muuqdaan Muqdisho oo cashuurta halka ka qaadayaan. Systemkooda iyo maamulkooda Bakaaraha saameyn ku leh, Bakaaraha Xamar dhexdiisa ku yaalla. Haddii lala dagaalamayo cadow kaa lala dagaalamo, maxaa loo dhaafayoo amiirka Muqdisho ag jooga, Lafta Gareenkan wadanka futadiisa jooga, maxaa loo doontay haddii
Marka Marka inta Lafta Garan xukumo iyo inta Axmed xukumaa loo socda.
Inta Axmed xukumo iyo inta Lafta Gareen xukumaa loo socdaaya, inta Shabaab xukume, Abu Zubayr xukume, Abu Hebel xukume, Abu Shangolo xukumo, lama rabo, looma socdo. Ujeedku kaa ma aha, fahan hawsha.
Allahu akbar, haye.
Waa sidaasoo dhab ah. Xasan cadowgiisu Shabaab ma aha.
Waa u Tubarraacaysaa miya?
Xasan cadowgiisu waa maamul goboleedyada ee Shabaab.
War hadduu yidhaahdo waxaan aadayaa Bu'aale, Bu'aalaan xoreynayaa, Jilib baan xoreynayaa, dabaabaadkan iyo jaamaradan iyo diyaaradahan iyo akinjidan iyo waxaan isdaba ordaya baan Bu'aale iyo Salagle iyo Saakow iyo ku xoreynayaa meesha la yidhaahdo Jilib ilaa Jamaame, sow ma aha in la daba kaco guul guul weyn, soo ma?
Annaga hanagu wareejiyo ciidanku ku xoreynaya, annaga ku xoreynayne, annaga ku qabanayne, hanagu wareejiyo annaga.
Ya.
Annaga hanagu wareejiyo, annaga ku qabanayne.
Cadaa baa hogaaminaya, Khaalid baa hogaaminaya, soo ma?
Khaalid waayo?
Hore Jubbaland.
Laa ilaaha illa Allah. Waryaa, maxaad riwaayad ku jirtaa? Fiiri. Axmed Maxamed Islaam, ilaahow muu gabadh foodlana u dhiibe. Gabadh foodle muu u dhiibe.
Isagaa lagu soo wareejiyay.
Aniguba khibrad ciidan baan leeyahay, aniga hadduu doono ha ii dhiibe. Nin uu raalli ka yahay buu u dhiibi oo daacad ah oo qabanaya oo raggii Raaskambooni qabtay ahee, ee Buulo Xaaji qabtay, ee Janaac Cabdalle qabtay, ee Jamaame kor taagan buu u dhiibiye.
Ina waxba hogaamiyada.
War diyaaradahan afarta ah, waxaan ku idhi hadduu doono jin iyo jaan ha u dhiibo. Raggii dhulkan qabtay ee dagaalamayey ee uu ku kalsoonaa, raggan waa raggii cararay.
U
May, ninkan waa ninkii cararay, ninkan waa ninkii cararay. Aad leedahay muu dhiibo, isagoo haya ciidanka yuu fakaday.
Hawa badan.
Tribka hore soo lama soo hujuumin Axmed Farmaajo, soo lama soo hujuuminoo in lasoo weerarayo soomana ogaanin. Abtiyo ina carrisi sooma dhihin.
Aan qaxnay.
War anagu ma ogin xogtaas.
Dhegeysta, annaga xogta ku hayne. Abti macarsii buu yidhi.
Xogta xog maa taasi, naga jooji, fiiri. Taas waa tubarac waxaas.
Dhegeyso. May, tubarac maaha.
Ma.
Waxay isku waayeen nimanku.
Ma.
Maxay isku waayeen?
Jananka wuu tubarac.
Maxay isku waayeen? Soo ma wada shaqaynayn.
De ma Farmaajo la xidhay intaa la dheh.
Maxay isku waayeen? La xidhaya.
Ah,
Hadday ina carisiidu soo la xidhisho ma noqon karto oo khayaano meesha ina dhaafin maaha. Fiiri, fulinimo uma moogtahay tuugnimada iyo saqajaannimada.
Okay, ma.
Aan kuu sheega marka, nin daacad ah aan soo ururiyo, nin daacad ah oo isaga ku kalsoon oo
War waa istagaalayaan, daacadda ka sheekeynaysa maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud baan ku yidhi, hadduu ciidamadiisa jaamarada iyo diyaaradaha wata akinjida, haddii Bu'aale iyo Saragla uu intuu ku aado uu Jubbaland ku xoreynayo Soo maya, soo wax weyn oo guul weyn maaha.
Aan taageeradaad ka wadaa soo maa? Maya, ma aha. Edab darra meesha ina dhaafin weeye.
Ra'yi xumida.
Edab darra meesha ina dhaafin weeye. Gurigayga haddaad ka shaqaynayso, Soomaali guryaha kale oo ootay soo maaha, haddaad ka shaqaynayso ani ii soo mar aan ka wada shaqayno.
Laguma soo marayo ninkan, waa ciidankii, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Madaxweynihii dalka Soomaaliya soo maaha?
Ha.
Shaqo aan ogahay oon ogolahay uuna aniga igu soo duulaynin ha ka qabto meesha. Intaan bay Bu'aale u jirta, dhegeyso.
Adigu waa Bu'aale waa socdaa.
Intaan bay Bu'aale markuu Raas Kamboni oo wadanka cidhifkiisa ku taalla uu ciidan ku daadgureynayay, Bu'aale soogama dhaweyn. Yaa ka celinayay Bu'aale? Yaa ka celinayay Jilib? Yaa ka celinayay Jamaame? Markuu Baar Dheero oo dad muwaadiniin ah oo dowladooda raacsan oon hal shabaabi joogin uu nigdigta ku hayay, ee Doolow uu duqaynayay, ee Beled Xaawo waxaad ogeyd bil ka tidhi ay ka socotay, ma laga hayay shabaab? Ma gacmaha ka hayay? Mana gacmaha ka hayay? Yaa ka hayay gacmaha? Diyaaraduhu haystay oo Beled Xaawo gaadhaye imisuu sii dulmaro al-Shabaab ahoo ur tacdaynayo ari qalanaya.
Makufada socod.
Ya.
Makufada socod.
Ma soo cabina, runtaa i cad. Barinagu talagal. Fiiri, yaa ka celinayay wadanka ka dar xadka uu ordayay? Doolo waa xad, Raaskambooni waa xad, Baashi waa xad.
Xuduudaha wadanka.
Inta xuduudaha wadanka.
Xuduudaha wadanka uu ilaalinayay.
Xuduudaha wadankee? Xuduudaha wadanka mashabaab baa joogay?
Saas weeye. Saas weeye.
Yaa joogay? Yo mashabaab baa joogay? Maamul suuban baa jooga oo toosan oo mutadawiciin ahe. Mashabaab baa joogay?
Marka Yaa Duulimaad lagu yahay marka?
Soo wadanka cadowgiisu waa shabaab ma? Waxa duulimaad lagu yahay wax alla wixii aan shabaab ahayn ee maamulaya wadanka ka jira. Yaa lagu diyahay duulimaad?
Ya.
Wax alla wixii aan shabaab ahayn ee institution qori wato oo maamulaho haykal dhisan oo wadanka ka jira oon Xasan Sheekh Maxamuud hoos imaanin. Yal boqol iyo intaas oo kilomitir yaa ciidanku wadda uuna weligeed marin, waddadaasoo la maro intii shabaab la aasaasay oo ciidan dowladeed oo Soomaaliya uu maro alla xaaraantii ka tahay, weligeed muuna marin. Muqdisho to Baydhabo ciidan Muqdisho lug kaga baxay oo intuu nabad ku tegey intii shabaab la aas-aasay, dagaalkii horreeyay shabaab waxuu ka bilowday
Ilaa Daynuunayda.
Daynuuna aydan Soomana ka bilaaban sidii loo aasaasay Daynuuna isay uga siqeen, kol Xamar bay gelayeen, kolle laga soo yarbixinayay. Weligeed gaadhi intuu bartaa ka istaadhay muuna ku tegin. Heshiis iyo is-afgarad iyo wadar ogol iyo lacag isa siinbaa bartaa intay kaga soo dhaqaaqeen.
Beesaa ku baxday.
Beesaa ku baxday. Beesadu sheegay iyadoo gaadhigu uu sidaa steerinka leeyahay waddadii Siyaad Barre dhisay yay qiiq kusoo yidheen dhulkii Lafta Gareen. Dhulka Lafta Gareen bay miina miina ka soo galeen. Marka bal hadda ogow, yaa lala dagaalamaya marka?
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, maamuladii kale maamuladii kale Maamuladii kale maxaa tala iyaga haddiiba laga adkaado lafta?
Mahadsanaani, wadan hallaabay weye. Inay isgeejiyaan ma waa lagu soo socdaa iyagana.
Mame lafta haddii guuleysto waan garanay, iyaguna madaxay taagi doonaan, laakiin haddii lafta laga guuleysto soo ma noqonayso dharbaaxada dhurwaa ku dhacday baa?
Dameer baa ceel ku dhacay, ma dhurwaa iyo ceel ku dhacay. Dhurwaa baa markuu ceel ku dhacay wuxuu ogaaday nin dee dhurwaa intuu ugu soo galo ceelka ka saari karaay inuuna jirayn. Tabar uu kaga baxana u waayo. Dhurwaagu nin farsamo badan maaha. Intuu kor u dhowray wuxuu yihi, "Wallahi wareer baa taagan." Hadda diyaarad ma haystaan daroon ahoo intay bartaa kaga duulaan ninka ay Lafta Gareen ugu gurmadaan ay ku caawiyaan maamulada kale. Xad toosahoy leeyihiin oo ciidanna Axmed baa ugu roonaayo, ciidankii lasoo eriyey buu ururinayaa oo uu badda iyo beriga ka qaqabanaya. Ciidankaas maamul goboleedyadu umana gurman karaan hadda Lafta Gareen. Haddii Lafta Gareen la jabiyana waa iyaga jabkooda. Inkasta oy Soomaali qabiila tahay oo intii uu Morgan ka soo duulo meel heblaaye uu meel heble qabsan jiray, oo intuu Bare Hiiraale ka soo duulo meel heble haddana meel heble uu qabsan jiray, oo kolba nin hogaamiye kooxeedahoo reer ihi intuu reere ku duulo reer ahaan haddana loo soo eryayey, oo maanta aan hubo ninka ka soo baxa meel heble ee qabsada Hiiraan in Xawaadlo un uu Hiiraan ka bixin aan ku kalsoonahay, isagoo Abgaal laga aaminsan yahay inuu yahay. Bal hadda day waxaan ku yidhi bartaa isagoo qabiil ah Unbaa laga soo eriyey inuu qabiil ahaan ku tegey unbaana saxiixi maysa, ilaa waa sida uu rabee. Qabiil walba isagoo qabiilkiisa uu jabhadiisu haddii laga taagroonaado xataa ay duurka geli. Dhobley imse jeer baa la gubay?
Way, way, way.
Dhobley imse jeer baa la gubay? Soo ninka taagroona hogaamiye kooxeeda ma gubay?
Yaa gubay.
Hadhe raggii gubaya miyay kusii nasteen?
Waa ka
Soo dadkii deegaanka un haddana mayna ka laba qabsanin. Marka tuulo walba ninkiila unbaa qabsanaya, ama hogaamiye kooxeeda ku noqdo duurka ha galo oo ha ku jabhadeeyey ama wadan deris ee dabada ha la galee, nin la eriyey sidaa ku tegi mahayo.
Wuu soo taagnaan.
Lafta Gareen haddii hadda la eriyo, ciidamadiisu xadka yar tallaabi inuu soo noqon haddana.
Iyagoo inta ka xoog badan.
Iyaga inta ka xog badan oo weliba dabada basbaas laga soo mariyey oo jiiritaanka ay jiiraan kaga soo hadhaya maayafuulka. Marka Lafta Gareen yaan aad la isugu taagtaagin, halala heshiiyo saan aanu leeyahay wey.
Ilaa xalay xoogaa soo baxaya waxaa lilahaa waa ninkii eegu soo dirsaday, waa la soo heshiiyey. Xogahaasay tabar u lahay.
Ergadu way jirtay, Etoobiya nuunuu waday, laakiin mid uu isagu keligii dirsaday ma ahayn. Ee qolada federaalkiina waxay lahaayeen 100 milyan qaado oo iscasil.
100 milyan oo maxay?
Dollar de, 100 milyan qaado oo iscasil. Isna wuxuu lahaa maya, wax kasta waan idinkala shaqayn, ay aqoonsada oo sideedan igu daayay. Nuunuudaas way dhex martay oo Etoobiyaan gar qaadayaan, laakiin intay kuwan iswalwaalayaan in ka daran buu iswalwaalaya, godadkuu qodanayaa, ciidankuu gurayaa, rasaastuu geynaya, dirays buu qabaa.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, khayr iyo barwaaqo idin rajanaya.